Halkan maanta waxaa nala jooga laba nin oo odayaal ah oo haya qalab arrimaha indhaha sahlaya, si easy u sahlaya in lagu ogaado cudurka indhaha haya, dhakhtarkuna markiiba uu si deg dega wax uga qaban karo. So waxaan rabnaa inay inoo sharaxaan. Intaa kadibna dhakhaatiirtii Somaliland ee indhaha waxaanu doonaynaa hadday qalabkaa u baahdaan inay aanu isku xidhi doono iyaga.
Yeah, so my name is Carl Obzansky from Aston Vision Sciences, and with me I have Jason Moe, and we develop ophthalmic medical devices, portable. We've developed is a device called the Lumio, and what this is, it's a very small device that the doctor can take with them and do tests outside of traditional hospitals. So a lot of patients, they are in remote communities, they're farmers, they've never had access to healthcare, and a doctor can go into the village and look at the eye, look for eye diseases, eye infections, and if that patient requires help, we can provide help instantly. So the medication is reached to the patient before they develop something serious. This helps people from being able to lose time by not being able to see. They don't need to go to the hospital because sometimes they can't travel, there's no transport. And the device is extremely simple. So you'd simply hold it up to the patient eye. You'd add the medication to the eye first.
Yeah, dilute.
You'd switch on the appropriate light source, and then you'd be able to see the condition of the eye. And the doctor who's trained in ophthalmology, they would know exactly what's going on.
The condition.
So the condition of the tear film, the condition if there's like a bacterial infection, blepharitis, or anything like that. And then if I'm in front of the patient, I can explain this is something serious. You need to take this seriously. It won't heal by itself. It needs professional medical intervention. And that can either be medication on the spot, or if it's very serious, go to hospital, or else the condition will just keep getting worse and you could go blind. And if you go blind, there's no return from that. So we don't want patients to wait too long. We want to be able to reach patients quickly, and then we provide a simple medication for a healthy recovery.
So the device helps the eye doctor to look very well at the front of the eye. Yeah.
Yeah. Waxaan filayaa waxa weeyaan arrin aada u muhiima, waana qalab cusub. Lumio waa qalab cusub oo dhakhtarka indhaha u suurtagelinaysa in uu tago meelaha aanay ka jirin daryeel caafimaad indhaha ah, si fududna uu u ogaan karo xaaladda isha, isaga oo simply eegaya. Siduu dhakhtarku sheegay, wuxuu ka horraysiinayaa dawo yar oo isha dilute garaynaysa, fududaynaysa. Dabeedna qalabkaas ayuu isha ku eegayaa, light buu ku furayaa. Dabeedna dhakhtarka indhuhu wuxuu garanayaa xaaladdu waxay tahay. Xaaladdaas markaa qofkaasi uu sheegayaa inay xaaladdu u baahan tahay faragelin degdega oo inta aanad aragtida waayin waa inaad dhakhtarka u tagto, isbitaalka waa inaad tagto. Haddii ay xaaladdu tahay mid treatable, matalan dawo lagu daweyn karana, uu dawadii u sheego oo uu qaato. Marka waa something new in the field, is that right?
Yeah.
Yeah, totally something new in the field of optometry, yeah, indhaha. So dhakhaatiirta optometrist-ka ahi waa jihaasay u baahan yihiin, weliba especially in the developing countries where is the facilities are limited. Yeah, limited. So that's something, for example, in our country, Somaliland, exactly, I think it's the most places suitable to have this kind of instruments. Yeah, and so we will try, even if we got some literature talking about it, to take it home. And the connection or your contact details will reach there. And then, everywhere today there's internet, computer, that they can access online. They can order if they are satisfied, of course. This is something new, and that's something I think our country is desperately needs to have it.
So we are Aston Vision Sciences, and this is the product. Yeah?
Yeah. Gotcha.
Lumio.
Yeah, sabar.
Lumio.
Aston Vision Sciences.
Waa qalab waa qalab fudud Oo ka sahlan qalabkii weynaa ee laysdaba waday ee indhaha lagu eegayay. Waa very small equipment which is getting quick the problem of your eye. So waa alaab yaroo fudud oo tuulada lala tegi karo oo everywhere loo qaadan karo, dabeetana lagu ogaan karo problemka indhahaaga si degdeg ah. Marka waxaan leenahay ciddii u baahan waan hayaa contactgooda, waa nala soo xidhiiri kartaan, waanu isku keen xidhaynaa, waa ka soo dalban kartaan. Waxaan rajeynaya, waxaan isleeyahay markaan Somaliland tago waxa ugu badan laga cawdaa waa indhaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul u noqon doonto oo ay qalab yaroo easy ah oo indhahooda wax ka tari doonaan ay heli doonaan insha Allah. Definitely.